Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa tababar aqoon kororsi oo furay mas-uuliyiinta xafiisyada ka degmada iyo guud ahaanba gobolkani Togdheer. Munaasabadan lagu bixinaya tababarka oo ka dhacday xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda xisbiga gobolka Togdheer, waxayna dhammaantoodba sheegeen in la fuliyo awaamirta Komishinka Qaranka Somaliland iyo in la wada ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dalkani Somaliland.
Tababarka iyo cilmiga ku saabsan habka loo sameeyo ololaha ama habka lagu hanto maskaxda dadweynaha ama taageerayaasha. Kolay meel kastoo aan tago ma ilaawi doono dadkii aanu nafta u wada saarnay, dhiigga u wada shubnay, dheecaanka u wada shubnay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Maanta halkaynu marayna waxa weeyaan muddo yar oo tirsan ayaa inooga hadhay maalintii aynu farteenna ku hubsan lahayn.
Waxa keliya oo aynu leenahay, waxaynu galnay marxalad, marxaladaas oo aynu ku soo koobi karno waxa weeyaan, waxaa jirta xilli keli keli wax la isku yidhaahdo, kadaloobna wax lagu cuno, kadlana lagu socdo. Marka waxaa laynooga baahan yahay, innagoo ah dadkii xambaarayay ololaha kambeynka oo loo soo xulay, hawl culusina hor taallo, in la weeleeyo siminaarkan maanta halkan ay ku fureen tababarayaashu. Waxa aynu taargetkeenna koowaad uu yahay sidii xisbiga Waddani u guulaysan lahaa.
Shaqo kasta oo la qabanayo waa loo diyaargari. Waxaana inagu soo fool leh maalintii weyneyd ee ololaha kambeynku bilaabmayay, taasoo aan rajaynayo insha Allahu maalinta ugu horreysa ee xisbiga Waddani uu ololaha qaado ama uu dhoolatuska sameeyo inay axsaabtu kala hadhi doonaan, aanay halkaa goobtaa ka muuqan doonto xisbiga ay codkooda u hibayn doonaan ummadda reer Somaliland ama ummadda reer gobolka Togdheer, xisbiga ay u hibayn doonaan codkooda inay maalintaaba muuqan doonto, ay kala caddaan doonto, oo ay rag badan intaan ololaha kambeynku hadhinba inay iska hadhi doonaan oo ay madowga raaci doonaan baan rajaynaya insha Allahu. Hawshan waxa weeye kambeynkan iyo seminaarkan laydiin qabanaya iyo tababarkani waxa weeye sida aa ugu tababaran lahaydeen sidii xisbiga Waddani uu u heli lahaa ama u kasban lahaa quluubta shacabka reer Somaliland ama quluubta dadka reer Togdheer.
Farxad bay noo tahay inaanu furno maanta xubnihii kambeynka ee heer gobol ee u qaabilsanaa ololaha oo 84 xubnood ah in maanta aanu tababarka u furno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan filayaa dadkan waa dadkii aqoonta weelka ahaa, waa dadkii loo soo xulay kambeynka, waa dad aan odhan karno ama xisbiguna ku faani karo oon odhan karno hawshooda way ka bixi karayaan. Waxaa og tihiin in 2500 oo qof oo adeegayaal ah oo ololaha dee hormood ka noqonaya inaa maanta idinku hormood u tihiin, oo maanta wixii ka bilaabmaa idinku aad tababarka siinaysaan 2500 oo qof. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Innagu waxaynu u nimi waxa weeyaan dee wax kale ma wadnaa, hawsheenna inoo walba u taagnin haddaynu nahay xusbiga Waddani. Mar haddaynu hawsheenna u nimina, cidna kaga haybadaysan mayno. Wixii xaqana waynu marinaynaa, wixii xaq darraana waynu ka baydhaynaa. Ceeb iyo dhibaato iyo fadeexad midna kuma jiro. Waxaynu inagu ku dagaalamaynaa oo aynu si edaab iyo asluub u leh aynu u marsanaynaa cadaaladeenna iyo kursigeenna.
Salaan ka bacdi, anoo ah guddoomiyaha degmada Qorlugud, halkan waxaa dee lagu qabanayaa arrimihii kaambeyga, seminaar ah in kaambeyga sidii loo geli lahaa aynu ku dadaalo oo ilaa heer degmo ilaa heer gobol aynu isku xidhanno oo aynu halkaa ka wada shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Axmed Jaamac Xaajaadan, Axmed Digro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.